Guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka hore, xubnaha guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenka cusubba, howlwadeenada iyo shaqaaleweynaha TPEC, ururada bulshada rayidka oo ay guddoomiye Faysal inagala joogaan, ururada siyaasadda xubnaha inagala jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isugu nimi xafladda yar oo kooban oo xilwareejinta ah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore inaan u mahad celiyo guddoomiye Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeen Jaamac muddadii 2da sano ahayd ee aan wada shaqaynaynay, ee hal team ahayd, ee collective responsibility-ga ahayd ee ummadda Puntland loo shaqaynayay oo aan ka shaqaynaynay guddiga doorashooyinka ee Puntland. Muddadaas waxay ahayd, sidii laga soo sheekeeyey, waa muddo aada muhiim ugu ah dadka reer Puntland iyo TPECba. Meel hoose ee shaqada laga bilaabay oo markaas iyadoo aan ururadu register garaysnayn, shuruucda waxay naga dhandhiman yihiin, laakiin laba guddi oo ka horreeyey ay soo shaqeeyeen: guddiga TPEC 1 oo foundationka soo dhigay 2012-kii, 2013-kii, iyo guddigii dhexe oo TPEC 2 oo iyagana soo shaqeeyey oo sameeyey howlo badan. Waxyaalo badan oo foundationka ah ayaa inoo qabsoomay, oo ahayd in dadka la fahansiiyo programka, in maaragtay wacyigelin fara badan la sameeyey, in processkan uu noqday process dadka reer Puntland ay fahmaan, isla mar ahaantaana ay ka noqdaan onboard ama dad ku wacyigashan oo u diyaarsan. Wax weyn oo tacabka ugu weyn marka laga yimaado saddexda degmo ayaa la qabtay. Waxaan xusuustaa markii ugu horreysay safaraan ku tagnay gobollada kala duwan ee Puntland. Safarkaas dadku yacniga wax conceptiya oo ku saabsan waxa kan doorasho golo degaan baa la qabanayaa, hadhow mid kalea la qabanayaa, TPEC, xataa TPEC waxa ay tahay qaar badan waa ku wareersanaayeen. Laakiin waxaa hadda Ilaahay mahadiisa in dadku ay yaqaaniin meesha loo socdo, waxa la qabanayo, iyadoo practicalana la arkay. Dad badan ayaan Eyl ku arkay maalintii doorashada oo aan codaynayno, safafka ku jirin oo meelo hoganaya. Waxaan ku idhi, "Maxaa u codayn weydeen oo safka u geli weydeen meesha idin taagay?" Waxay yidhahdeen, "Anagu reer Eylba ma nihin, waxaan nahay dad reer Puntland oo gobollada kale ka yimi, waxaan degmooyinka kale sida Garoowe iyo u badnaa. Waxaan u nimi meeshan inaan daawanno doorashada qof iyo codka. Umaba aanaan iman inaan qayb ka nahay ama shaqo ka shaqaynayno ama codaynayno." Marka waxaan aada uga mahadnaqayaa dadyowgii kala duwanaa ee processkaas qaybta ka ah. Wax hal group ama hal dhinac shaqo ay leeyihiin ma aha. Shaqada doorashadu waa shaqo leh stakeholders iyo daneeyayaal badan leh, ee midba midka kalena uu ku tiirsan yahay, sida TPEC oo technical committee, ururada oo xudun ah oo dadka tacabka ugu weyn aan isleenahay waa ka galay arrinta ah, dowladda oo maaragtay dee siyaasaddii guud iyo ajandaha leh in la hirgeliyo nidaamkan, ama hadday dhaqaale tahay ama hadday tahay amni ama hadday tahay tabar kale ku leh, international community-ga oo isagana barnaamijkan maalgeliya, kobcintiisana qayb ka ah, bulshada rayadka ah ee reer Puntland oo iyagana door muhiima ee hirgelintiisa ka leh. Waana barnaamij constitutional ah oo sharciya, sida aad la socotaan, oo ay tahay in la hirgeliyo. Waxaan marka dadka anoo u mahadnaqaya guddoomiye Guuleed sida aan u wada shaqaynay iyo odaytinimadiisii iyo dadaalkii barnaamijka la geliyo, oo runtii ahaa mid aad iyo aad loogu xusuusan doono. Aan aad uga mahadnaqaynaa intii uu joogay. Guddoomiye ku-xigeen Jaamac isaguna oo oday ahaa, isaguna oo doorkaas qaybta ugu weyn ka ahaa, aad baan isaga ugu mahadnaqayaa. Waxaan dadka u ballan qaadaynaa inaan shaqadii sii wadayno, dhexdhexaadnimada iyo jiritaanka iyo hirgelinta doorasho hufan oo aan wax gorgortana laga gelin dhexdhexaadnimada guddiga ayaan ballan qaadaynaa. Horena ugu ballan qaadnay, horena waa uga soo shaqaynay.
Guddiga wuxuu ka shaqeeyaa collective responsibility. Markii shaqa la qabanayo waa la isqaybiyaa. Anuu markii doorashadu dhacaysa Eyl baan joogay oo maamulay. Qaybi waxay joogtay Ufayn, qaarna waxay joogeen Qardho. Shaqada adag oo guddoomiye Guuleed hadda ka sheekeynayay oo laga hayay meeshaas, waxaa hayay xubnaha halkaa fadhiya, waxaa hayay shaqaalaha halkaa fadhiya, waxaa hayay kuwo kale oo inaga maqan oo si temporary markaa u shaqeynaya, waxaa hayay kuwa gobollada. Iskeedabana kitaab annaga waxaan u marray inaan dalka iyo dadka si daacada ugu shaqeyno. Si daacadaan ugu shaqeynaynaa. Waa bilownay processkii maaragtay sidii maaragtay phase two-gii loogu gudbi lahaa. Shalay oo ugu dambeysay waxaan shir la yeelanay ururada, sida ururadii waa joogaan, in halkaa laga sii ambaqaado waxyaalaha caqabadaadka oo la sheegay oo commitmentiga ah, waxyaalo loo baahan yahay, waana waxyaalo aan ka shaqayn doono in la xaliyo. Barnaamijkan saan sheegnay circle weeye ay ku jiraan stakeholders ama daneeyayaal kala duwan, midna midka kale kama maarmo, waa interdependent. In marka sidii awalba laysugu maaragtay laysula kaashan jiray laysula kaashado, dadaal dheeriya la geliyo, uu hirgalo baan rajaynaynaa. Caqabadahaasna laga gudbo. Caqabaduhuna mar walba waa jirayaan, processkan waa inagu cusub yahay. In mar walba ku celceliyaa jira oo dimuqraadiyaddu guarantee ma wadamada meel kastoo laga gaaro caqabadaha ku xeeran. Maraykan iyo baa la yidhaahdaa waa dalalka ugu the most developed countries in the world. Waad aragteen mararka qaarkood hadda tii ugu dambeysoo kale gilgilasho badan baa dhacday, maybe inay institutionadoodu inaga xoog badan yihiin. Meelaha inagu dhow dhow oo maaragtay oo na waad aragteen iyadana mar walba oo inaga khibrad badan. Waxaasoo dhan waa wax mar walba jiraya, laakiin in laga gudbo oo shaqadaas socoto oo himilada dadka reer Puntland hirgasho baan rajaynayna. Annaga halka uma joogno qof, uma joogno koox gaara, waxaan joognaa public office dadku leeyahay, loo siman yahay, ahdaafta iyo waxa uu ku shaqaynaya ay leeyihiin wax dadku leeyahay ka weyn qof. Aniga way iga weyn yahay xafiiskan. Macnaha xilliga la bilaabay oo la initiate gareeyey in Puntland doorasho qof iyo cod aga gaarto, processkan iyo dowladnimada midna qayb anigu kama ahayn. Anoo ka maqanna waa sii socon doona, annagoo ka maqan buu sii socon doona. Marka waxaan rajaynaynaa inay insha Allah guul inoogu dhammaato. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin guddoomiye Guuleed iyo guddoomiye Jaamacna, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Halkaasaan insha Allah kasii wadana. Aad iyo aad ba umahadsan.
Haddana waxaan ku.